Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamed wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala almusanif raximah llah: suma alkinaayatu aladii yustacmalu fii asli macnaahu walakin yucmalu fii laazimin qasdan ka misli alkarami bikasrati alramaadi yucnaa id numi, fahiya xaqiiqatun wa tacriidun kada, laakin bitalwiixin bigayri nubida. Sheekhu waxa uu ka hadlayey dilaalaat alalfaad, waxyaalihii ku saabsanaa. Waxau yidhi: suma alkinaayatu, intaa dabadeed kinaayadu, alladii yustacmalu, kaas oo la isticmaalayo. Alladii marka la yidhaahdo bimacna lafdi inay tahay baa loo yidhi alladii, oo macnaha tadkiirka loo keenay waa bimacna lafdi. Waxaa kaloo nusakha qaarkood ay qorayaan, siduu hoostaba ku baraarujinaayo, allatii tustacmalu. Sidaa marka lagu socdana waxay noqonaysaa sidii daahirka ahayd inay ku socoto, waayo kinaayadu waa mu'annaso. Marka allatii tustacmalu ayaa sida daahirkaa dee ansab u ahayd. Alladii yustacmalu marka la yidhaahdana waxaa looga jeedaa bimacna lafdi baa loo awilaya, oo maadaama kinaayadii dee lafdi kinaayo loo isticmaalay ama qowl kinaayo loo isticmaalay, qowlkii iyo lafdigiina mudakar yahay, taasaa la milicsanaya. Waatay ka soo naqliyaan culammadii hore sheekh ka mida, Asmaci, inuu ruux yidhi: fulaan waa laquub, atathu kitaabii famazaqaha, waxaa u timi kitaabkaygii, famazaqahaa, dabeedna wuu jeexjeexay. Markaasuu: tu'anisuhu, miyaad ta'niisinaysaa? Markaasuu: alaysa bimacna asaxiifa, warqad miyaanu la macno ahayn saxiifa? Marka ashyaada qaar baa macnaha la milicsadaa. Suma alkinaayatu, intaa dabeed kinaayadu, alladii kii weeye yustacmalu la isticmaalayo, ay huwa qowlka kinaayada ah, fii asli macnaahu, asalkii macnihiisaa loo isticmaalaya xaqiiqada ahaa. Walaakin yucmalu fii laazimin qasdan, ha yeeshee waxaa lagu camal siinayaa fii laazimin, macno mulaasim la ahoo laazimaya aslulmacnaha xaqiiqada ah, qasdan, yacni xaaluu maqsuud yahay. Ka misli alkarami, waa sida deeqda oo kale in lagu isticmaalo, bikasrati aramaadi yucna, dambas badnaan baa looga jeedaa. Yacni sida marka waxa weeye dambas badnaan in looga qasdaayo karamka laftiisa. Id numi, marka la nisbeeyo oo la yidhahdo fulaanun kasiiru ramaadi, bimacnaa loo tiiriyo, fahiya xaqiiqatun, xaqiiqo weeye kinaayadaas. Wa tacriidun kada, tacriidkuna saasoo kaleu ahaaday, oo isagana xaqiiqadii waa loo isticmaalayaa, laakiin bitalwiixin bighayrin, waxaa loogu isticmaalayaa wax kalaan xaqiiqada ahayn loo dhigay in lagu tilmaamayo. Talwiixu waa ishaaradii. Nubida waa la tuuray haddaan xaqiiqada markaa loo jeedin oo loo qasdaynin ee talwiixa keliya loo jeedo. Wuxuu halkan sheikhu kaga hadlayaa mas'alada ku saabsan kinaayada iyo tacriidka ayuu kaga hadlayaa. Culammada qaarkood kinaayada iyo tacriidka way isgudageliyaan oo waxay yidhaahdaan waa isla nooc, waana isgudagelayaan oo laba shay oo kala duwan ma aha. Culamada qaarkoodna waa kala duwaan oo waxay yidhaahdeen farqi baa nowcan maa kinaayada iyo tacriidka u dhaxaynaya. Kinaayada nowcan maa waxaa ku jirta qarin, oo kanantu iyo kanaytu marka la odhanayo, almukanna waa kii la qariyey. Laa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khitbati annisaa'i aw aknantum fii anfusikum. Marka kii nafaha lagu qariyey aknantum ayaa laga cabbiray. Marka kanantu bimacnaa admartu, waan qariyey. Caradtumna waa tacriidkii. Ina fi lmacaariidi lamanduuxatan cani ilkadib, waata xikmada ay ku sugantay. Marka nowcan maa way isku dhow yihiin, laakiin culamada qaarkood way kala farqinayaan. Qolada kuufiyiintu waxay yidhahdaan almukanna markay sheegayaan damiirkay u isticmaalaan, oo damiirka istilaaxaan waxay ku magacaabaan inay yidhaahdaan almukanna, inay saa yidhahdaan, waayo shayga isimkiisii baa la qariyey.
Oo damiir laftiisaaba dee qarin isaguna ah. Idmaar waa qarin. Admartu fi lqalbi hawa shaadinin mushtaqilun binnaxwi laa yunsifu wasaftu maa admartu yowman lahu faqaala lilmudmaru laa yuusafu. Marka kinaayadii waa eray loo isticmaalay xaqiiqadii, asalkii macnahoo xaqiiqada baa loo isticmaalay. Ha yeeshee macno kale oo mulaasim la ah ayaa loo qasdayaa iyadoo xaqiiqadiina loo isticmaalay. Marka waxaa israacaya xaqiiqadii iyo shay aan xaqiiqo ahaynoo mulaasim xaqiiqadii la ah. Marka labadiiba waa loo wada jeedaa, labadiiba waa loo wada jeedaa oo waa loo qasdayaa. Kasraturamaad in la isticmaalo ayaa ka mid ah, iyadoo looga qasdayo oo looga jeedo deeqda looga jeedo. Waxaa la yidhi fulaanun kasiiru ramaadi, hebel waa dambas badan yahay. Dambas badnaanta uu dambas badan yahay waxaa laga yaabaa inay xaqiiqo tahay, oo gurigiisa haddaad soo ag marto waxaad arkaysaa dambas fara badan oo tuuran. Dambas badnaantii waxaa ka dhalanaysaa karin badnaan oo in aad wax looga kariyo. Karintii badnaydna waxaa ka dhalanaysaa ila reer waa kooban yahayoo wuxuu karsanayaa waa kooban yihiine, dad fara badan oo martihii inay imanayaanoo wax loo karinayo. Kasratu diifaan baa ka dhalanaya. Martidii inay fara badan tahayna waxaa ka dhalanaya inuu deeq badan yahay. Ila ruux aan deeq badnayn gurigiisa marti badani ma timaaddo. Marka waxay noqonaysaa in loo jeedo waa deeq badan yahay. Asalkii xaqiiqadoo dambas badnaantuna waa jirtaa. Asalkii xaqiiqada oo dambaska badanina waa jiraa. Shayga dambaskaa badani ka dhashay ee ka laasimay, walow biwasaa'ita, dhowr waasita haba u dhaxaysabee, waxa weeye deeq badnaantii weeye. Oo dambaskii inuu batay waxaa keensaday karintii inay badatay, karintii inay badatayna waxaa keensaday martidii inay badatay, martidu inay badataana waxay laazim la tahay deeqda lafteeda. Marka midba mid bay laazim la tahay, midba mid ayay laazim u tahay. Marka taa waxaa la odhanayaa kinaaya ayaa la odhanaya. Idan xaqiiqo ma lagu sheegaya mise lagu sheegi maayo? Ma la odhanaya waa xaqiiqo kinaayadu? Sheikhu wuxuu yidhi kinaayadii waa xaqiiqo, fahiya xaqiiqa. Waayo macnihii xaqiiqadii maqsuud weeyaano waa loo jeedaa. Mar haddii macnihii xaqiiqada ahaa loo jeedana dee xaqiiqo waa noqonaysa, xaqiiqo waa noqonaysa. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay xaqiiqo iyo majaaz midna maaha. Oo xaqiiqana ma aha, majaazna maaha, waa nooc dhexe. Xaqiiqada tacriifkeedu waxay ahayd waa in lafdiga macnihii asaalatan loogu dhigay loo isticmaalay. Macnihii asaalatan loogu dhigayna keligii looma isticmaaline, hadda kinaayadii waxaa loo isticmaalay macnihii asaalatan loo dhigay iyo macno kaloo aan asaalatan loogu dhigin baa labadaba looga wada jeedaa. Mar hadday sidaas tahayna dee xaqiiqana ma aha, majaazna maaha. Qowl kaloo saddexaad baa wuxuu leeyahy waa majaaz, oo marba hadduu muraadku yahay looga dan leeyahay in shayga mulaasimka xaqiiqada la'ah lagu tooganayo o lagu tilmaamayo, dee waxay noqonaysaa majaaz bay noqonaysaa. Sheikhu laakiin wuxuu arjaxay qowlka uu nadmiga ku sheegay oo ah inay xaqiiqo tahay, taas ayuu arjaxay. Yacani wax kale ha ka laazimaane asalkii xaqiiqada waa loo jeedaa, asalkii xaqiiqada waa loo jeedaa. Nooca kale waxaa la yidhahdaa tacriid baa la yidhahdaa. Tacriidku waa shayga dhinaciisa in laga qaadanayo faa'iidada. Waxaana looga jeedaa bimacnaa jaanib ama dacal ayaa fahamkii laga qaadanaya, macnihii laga fahmaya. Marka sida kinaayadaba looga jeeday asalkii macnaha oo xaqiiqada ah baa tacriidkana looga jeedaa, laakiin macno kalaa lagu ishaarayaa. Macnaha kale walow mulaazim bayaanu la ahaanin, inuu laazim la yahay kama dhalanayso, inuu laazim la yahay kama dhalanayso. Oo tacriidkii wuxuu noqonayaa masalan shay baa la sheegayaa, shay kalena waa lagu sarbeebaya, waxaa la odhanayaa tacriid. Iminka tii ay yidhaahdeen qolyihii Maryame la hadlayey ay ku yidhahdeen maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki baghiya, waxaa ku sugan tacriid bizina. Iyada may odhan oo kumay dhawaaqin waad sinaysatay, ee waxay yidhaahdeen aabbahaan nin xun ma ahayn, hooyadaana gabadh zaaniyada ma ahayn. Waa dhab, laakiin maxaa muraadka loo keenay tahay? Ma maqaamu madxi wax la yska ammaanayaba? Maqsuudka loo jeedaa waxay tahay iyada inay wax ku tuurayaan, yaynay carrabaabinbe. Waxay leeyihiin waalidadaa siday ahaayeen ma tihid, ayay sarbeebayaan. Marka tii hore iyo tani way kala duwan tahay. Tii hore shay mulaasim la aho shayga laazimaya ayaa lagu tooganayey ama lagu tilmaamayey oo maqsuudna ahaa. Kan shay aan mulaasim la ahayn ayaa la doonaya in lagu sarbeebo. Ruux hadduu ruux la hadlayo uu yidhahdo alxamdulilah anigu waxaan ahay ibnu xalaal baan ahay, muxuu macnuu noqonaya? Dee isagii inuu durayay markaa noqonaysa. Marka waxay noqonaysaa tacriid, tacriid bay noqonaysa. Ninku waa is ammaanoo dee dhib ma sheegine isagunbaa inuu ibnu xalaal yahay sheegay yaa la odhanaya. Marka tacriidkii wuxuu noqonayaa noocaasoo kale noqonaya, noocaasoo kale ayuu markaa noqonaya. Marka culamada qaarkood way isgudageliyaan, laakiin in la kala farqiyo ayaa markaa mashaayikhda qaarkood ay marayaan. Taqiyaddiin Subkina waxa uu leeyahay kitaab uu ka qorayo inay labadu kala duwan yihiin, risaalo ka qoran oo la yidhahdo Alighriid fi alfarqi bayna alkinaayati waltacriid. Wax ka mida waxaa ka soo naqlinaya saaxibu alitqaan ayaa kitaabkiisa Alitqaan fii culuumi alqur'aan kaga soo raraya. Marka dariiqada hadda shiikhu marayaana waxa weeye in la kala farqinayo wey, in la kala farqinayo wey. In la yidhahda fulaanun tawiilu nijaad waa misaal labaad. Hebel ninka la yidhaahdaa waa tawiilu nijaad, seefta waxa sidaya ee marka waxa weeye siddaha u ah. Waxaanu markaa ka tilmaamayaa macno mulaazim la ah caadatan. Mulaasamada waxaa looga jeedaa mulaasamo caade ahaan laazimaya, caade ahaan laazimaysa ayaa loo jeedaa. Oo waxaa laazimaya seeftu inay dheer tahay. Seeftu inay dheer tahayna waxaa laazimaya caadatan inuu nin dheer yahay. Ila hadduu nin gaaban yahay seef dheer ma qaadan karo. Marka waa nin dheer halkii la odhan lahaa waa tawiilulqaama ayaa waxaa laga cabbiray tawiilu nijaad. Marka taas waxay noqonaysaa kinaaya ayay noqonaysaa, kinaaya ayay noqonaysaa. Marka erayga maldahaadda iyo erayga sarbeebta kee ku munaasiba macno ahaan markii la gartay? Ya Soomaaliga de waa laga yaqaanaa. Hay Sheekh Ibraahim, sarbeebtu waxay ku munaasib tahay markaa tacriidka mise kinaayada? Kinaayada. Kan kale haddaba markaysaga isagu ma duurxul baa la odhanaya? Ninkan odhanaya markaa alxamdu lilah anigu waxaan ahay ibnu xalaal baan ahay, cid buu u duurxulaya ma la odhanaya markaa, mise duurxulka kala ku munaasiba? Calaa kulli xaal eray bixinta waa eegi doontaan. Waxaa caana wadaadadu inay yidhaahdaan tacriid waxaa la yidhaahdaa sarbeeb bay ku fasiraan. Marka kinaayada laakiin tacbiirkiisa ma xasuusto. Kolley waa caan in marka waxa tacriid ay ku fasiri jireen sarbeebta, laakiin waa eray bixine dee in macnaha marka la fahmo waxa habboon sida ansabka ku ah bal in la raadiyo. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah, suma alkinaayatu kinaayadu alladii yustacmalu waa kii la isticmaalo weeye, odhahdii la isticmaalo weeye fii asli macnaahu asalkii macnihiisa lagu isticmaalo xaqiiqada ahaa. Walaakin yucmalu ha yeeshe waxaa lagu camal siiyaa fii laazimin macno laazim la ah, macnaha xaqiiqada laazim la ah, qasdan laasimkaasoo maqsuudin loo qasdayo. Ama waxaa loogu camal siinayaa qasdan ay maqsuudan xaal loo qasdayaa lagu camal siinaya. Oo macnaha mulaasimka la ahi, xaqiiqada mulaasimka la ahi uu yahay mid maqsuud ah oo loo qasdayo, waana laazimun caadatan baa looga jeedaa.
Wadalika ka misli alkarami, waa sida deeqdoo kale. Bikasrati aramaadi yucnaa, waxaa loogu qasdayaa dambasbadnaantaa loogu qasdayaa karamka. Yucnaa waa loo qasdayaa, ay huwa karamka, bikasrati aramaadi, dambasbadnaantaa loogu qasdayaa. Oo bimacnaa eraygii dambasbadnaan inta la sheego ayaa deeq loo jeedaa. Id numi marka la nisbeeyo, cid loo nisbeeyo oo la yidhahdo fulaanun kasiiru ramaadi, waxaa loo jeedaa waa kasiiru lkaram ama waa kariimun, waa nin sakhiyoo deeqsi ah. Fahiya xaqiiqatun, kinaayadu waa xaqiiqo. Wa tacriidun kada, tacriidkuna saasoo kaleu ahaaday, oo wuxuu isaguna noqonayaa mid waxa weeye xaqiiqadii markaa looga jeedo, laakiin bitalwiixin bighayrin, ha yeeshee wuxuu ku sugan yahay tilmaamis. Talwiixu waa tilmaan, bighayrin ay bigayri alxaqiiqati la tilmaamayo. Nubida waa la tuuray haddaan xaqiiqada macnihii ahaa aan loo jeedin ee talwiixa keliya bes markaa laga tilmaamayo, oo xaqiiqadii ayna la socon, waxay noqonaysaa mid markaa waxa mambuuda oo la tuurayay noqonaysaa, bimacnaa aan saa'iq ahayn. Ama almurakabu aladii taqaddama fain yufid fabilkalaami wusima. Ama almurakabu, murakabka miyaa, kii la tarkiibiyey, aladii taqaddama, kaasoo soo hormaray, fain yufid hadduu wax faa'iideeyo, fa bilkalaami wusima, isaga waa la calaamadiyey oo waxaa lagu magacaabay ama lagu calaamadiyey bilkalaami, kalaam baa lagu magacaabay ama kalaam baa lagu calaamadiyey. Hore waa kii inoogu soo sheegay in mufrad iyo murakabba ay jiraan. Marka murakabkiibuu hadda kuu fasiraya. Marka wuxuu tilmaamayaa murakabkii inoo soo hormaray hadduu wax faa'iidaynayo wuxuu noqonayaa kalaam buu noqonaya. Haddaanu waxba faa'iidaynayn kalaam noqon maayo. Mafhuum shardigaa laga qaadanaya. Falmurakabu in afaada fahuwa almawsuumu bilkalaami wa ila falaa. Murakabku hadduu wax faa'iideeyo wuxuu noqonayaa kalaam buu noqonaya, kii kalaam lagu magacaabay ama lagu calaamadiyey. Haddii kale kalaam ma noqonayo. Wax kastoo wax faa'iidaynayana ilaaba ilaa tarkiibku waa lagama maarmaan. Saas aawadeed waatay yidhaahdaan markay culammadu ka warramayaan kalaamka tacriifkiisa, waatay tarkiibka ku daraan, sida dee ajruumiga yarba qorayo alkalaamu yacni inuu yahay huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Marka tarkiib waa lagama maarmaan. Culamada qaarkood tarkiibka waa iska dhaafaan, waxay ku fasiraan inuu yahay yacni huwa almufiidu faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha, oo daruuratan baa la garanayaa ilaaba ilaa inuu murakab yahay. Marka tarkiibkii in la sheego waxba loogama baahna. Haddii la yidhaahdo kii wax faa'iideeye faa'iide lagu aamusi karo, ay wanaagsanaan karto inuu ruuxu ku aamuso, wuxuu noqonayaa kalaam. Tarkiibkii markaa waa ku jira, waa ka laazimaya. Oo faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha lagama heli karo hadalkii in lam yakun murakaban, haddaanu murakab ahayn. Saas aawadeed Ibnu Maalik wuxuu ku kaaftoomay ifaadada, yani waxa weye ayuu ku kaaftoomay, oo waxa uu odhanayaa kalaamunaa lafdun mufiidun kastaqim, kalaamkayagu waa lafdi wax faa'iideeya. Haddaannu macshara nuxaa nahay, waa lafdi wax faa'iideeya ifaadatan ka ifaadati istaqim, faa'iidayn la mida faa'idada istaqim oo kale la mida. Halkuu odhan lahaa faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha ayuu markaa misaalka ku waadixiyey. Yacni waana sameeyaa tacaariifta inuu ku dhammaystiro misaal koobsaday quyuuddii tacriifkao dhan, tusaalayntuu tusaaleeyo ayaa namadkiisa ka mida inuu ku kaaftoomo, oo tacriifka qayd ahaan inuugu daro wuxuu kaga kaaftoomaa ishaarada uu kugu tilmaamayo misaalka. Marka waxay noqonaysaa ifaadatan ka ifaadati istaqim, tarkiibkii marka waa iskaga jirtaa. Marka wuxuu sheikhu tilmaamayaa waxaa tacriifka kalaamka laga garanayaa kow marka ugu horraysaa Tarkiib in la ictibaarinayo, la shardinayo, waayo faa'iidadii lama helaayo haddaan tarkiibkaa la helin. Faa'idadiina waxay ku dhacaysaa waa xukum shay la xukumaayo, yacni wax baa shay loo xukumaya, lagu xukumaya. Mar haddii shay shay loo xukumayo ama shay shay lagu xukumayo, waxay noqonaysaa ilaaba ilaa inay imanayso tarkiib imanayo, saasay markaa noqonaysa. Bacdi baa qowl shaada maray oo waxay yidhaahdeen hadal waa noqon karaa shay aan murakab ahayn, oo sida xarfuljawaab, nacam ama bala ama laa. Marka waxa weeye su'aal la keeno oo la yidhahdo aqaama zaydun masalan la yidhaahdo, ama alam yaqum zaydun la yidhaahdo, jawaabta laga jawaabayaa waa xaraf, haddana waa kalaam, marka murakabna ma aha. Jamaahiiru ahlicilmi waa radiyeen qowlkaa shaadka ah. Waxay u nisbeeyeen Ibnu Talxa, sheikhii la odhan jiray, inuu ku tegey, Ibnu Talxata Alandalusi, oo waxay yidhahdeen culammadu yaan tarkiibkii ahayn mid malfuudoo lagu dhawaaqaye, waa mid muqadar ah. Waalmuqadaru kalmawjuud, shayga muqadarkiina wuxuu ka dhigan yahay sidii wax joogo oo kale ayuu ka dhigan yahay. Marka waa fii quwati tarkiib buu ku sugan yahay, tarkiibka quwadiisii ayuu ku sugan yahay. Marka waa inuu murakabun xaqiiqatan yahay ama fii quwati lmurakabi uu yahay. Oo imka istaqim dee lafdi ahaan waxa lagu lafdiyey haddii la eego murakab ma aha, waayo waa ficil amar keliya. Laakiin damiirka mustatirka ah ee faacilka u noqonaya marka la eego ee la milicsado oo lagu daro, waxay noqonaysaa fii quwati almurakab, murakab mid la quwo ah ayuu noqonaya. Shayga labaad waxaa la shardiyey ifaado, waa inuu wax faa'iideeyaa. Saas aawadeed haddaanu waxba faa'iidayn ma noqonaayo markaa kalaam, oo muhmalkii kalaam ma aha, kalaam ma aha, sida mashhuurkaee jumhuurku maraana waa sidaas. Shayga saddexaad, tarkiibka wax faa'iidaynaya waa inuu ka kooban yahay musnad iyo musnadu ilayh, la tiiriye iyo loo tiiriye, la nisbeeye iyo mid loo nisbaynayo. Yani waa inay yihiin yacni mid waxa weeye musnad iyo musnadu ilayhi ka kooban, ama ficil iyo marfuuciisii ha noqdo, ama mubtade iyo khabar ha noqdo, iyo waxa la midka ah. Saas aawadeed laba xaraf ee tarkiib laysaga keenay waxba faa'iidayn maayo, isimyadaanu ku jirinna waxba faa'iidayn maayo. Yacni ficil iyo xaraf waxba faa'iidayn maayo, isim iyo xarafna waa la mid, waxba ma faa'iidaynayo. Laba ficil waxba faa'iidayn maayaan haddii aan yacni isim soo gelin meesha. Saas aawadeed wuxuu noqonayaa mid waxa weeye musnad iyo musnadu ilayhi ka kooban ayuu markaa noqonaya. Shayga afraad wuxuu sheikhu tilmaamayaa farqi uma dhexeeyo marka murakabka laga hadlayo kii mustatirka ahaa ee qarsoonaa iyo kii maxduufka ahaa ee la gooyey iyo kii madkuurka ahaa ee la sheegay. Hadalkeennii horeba waa laga dareemayey. Shayga shanaad, almufiid marka la leeyahay faa'idada waxaa loo jeedaa faa'iida taam ah oo ay wanaagsanaan karto in lagu aamuso. Eray keliya haddii la sheego, dee inuu calam yahay ama magac yahay waa la garan karaa. Waxaa la yidhi masalan Zayd, Zayd ismu shaksin inuu yahay waa laga fahmayaa, laakiin faa'iide lagu aamusi kara ma aha. Qofkii wuxuu markaa u dhegataagayaa waxa Zayd laga sheegayo, talow xaalkiisu muxuu yahay, ma wuu dhintaa la leeyahay, ma waxbuu sameeyaa la leeyahay, yacni maxaa laga tilmaamaya? Haddii intaa lagu aamuso waxaa la odhanayaa maa sha'nu Zaydin, ya xaalkiisu muxuu yahay, waxaad ka sheegaysa waa maxay? Marka faa'idadii waa inay tahay faa'iido yaxsunu sukuutu calayha. Marka marka horaa la yska garanayaa mufiid marka la yidhi in sidaa looga jeedo. Marka taqyiid la qaydo waxba uma sii baahna, waxba uma sii baahna. Shayga lixaad ee sheikhu sheegaya, sharaxa ku sheegaya waxay tahay marka laga hadlayo ifaadada, maqsuud inay tahay miyaa la shardiyaa mise yadaan maqsuudba ahayn way dhici kartaa. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu assaadisu yu'khadu min alikhtisaari cala qowli alifaadati aydan Annahu laa yushtaratu an yakuuna maqsuudan, inaan la shardinayn inuu maqsuud yahay, inuu maqsuud yahay inaan la shardinayn weeye. Ee biduuni qasdin xataa hadday u soo baxdo, waxay noqonaysaa kalaamkii waa ku rumoobaysa. Laakiin Ibnu Maalik kitaabkiisa Tashiilka sida uu ku yidhi waxay ku moodsiinaysaa buu odhanayaa inuu shardinayo. Wa cibaaratu tashiili tuuhimu ishtiraatahu id qaala: waalkalaamu maa tadammana min alkalimi isnaadan mufiidan maqsuudan lidaatih, oo markaa maqsuudan lidaatihi buu raaciyey. Wa qaala almusanifu fii sharxih inahu ixtaraza bilqasdi can naxwi kalaami annaa'imi waasaahi wa bacdi altuyuur, wa inahu ixtaraza bidaatihi can aljumali almawsuuli biha, faina jumlata asilati maqsuudatun liltatmiimi la lidaatiha. Wuxuu yidhi, wuxuu kaga ixtiraazay erayga qasdiga oo kaga saaray. Ixtiraasku waa ilaalin uu kaga ilaalinaya kii hurday hadalkiisii uu ku hadrayey iyo kii saahiga ahaa ee sahwiyey ee hadaalan u qasdini ka soo baxay. Waxaa la odhanayaa kalaam ma aha, waayo maqsuud maaha. Soomaalidu maxay yidhahdeen? Halmaan hadal kuma jiro. Yani hadalkii waa ka saareen. Mar haddaanu maqsuud ahayn, laysa min alkalaam. Daatihii markuu yidhina wuxuu ka ixtiraazayaa, ka reebayaa jumlooyinkii silada, yacni silatulmawsuulka jumalkeedii ma noqonayso mid maqsuudo daatadeeda u ah, ee waa maqsuudatun litatmiimi laa lidaatiha. Mar haddaan daat ahaanteeda aynay maqsuud u ahayn ee in hadalka lagu dhammaystiro muraadkeedu uu ahaa, waxaa looga jeedaa dee kalaam maaha. Sheekhu marka haddaa wuxuu tilmaamayaa hadalka sheekha nowcan maa inuu ka badbaadiyo ishtiraadka ayuu isku dayayaa, laakiin nowcan maa waxaad mooddaa cibaaradu inuu wax ku sugan yihiin oo cibaaradu inuu shardinayay u eg tahay. Saas aawadeed sheikhu marka dambe wuxuu odhanayaa jawaabaha laga jawaabayo tacasuf baa ku jira buu odhanaya. Arrinka toddobaad waxaa laga qaadanayaa gaabsiga uu ku gaabsaday mufiid inaan la shardinayn cilmi cusuboo ruuxu hore aanu u haynin in hadalkani u faa'iideeyey. Oo bimacnaa marka la odhanaayo waa kalaam oo waa hadal mufiid ah, yacnii jumladani waa mufiide marka la leeyahay, ifaadadii miyay shardi tahay inay tahay ifaado cusuboo ruuxu waxaanu ogayn loo sheegay, mise wax markaa ruux waliba iska garanaayo daruuratan hadduu markaa sheego kalaam waa noqonaya? Alleylu leylun hadduu yidhaahdo, ama alsamaa'u fawqana waalardu taxtana, yacni kalaam ma noqonaysaa mise noqon mayso? Bacdi baa waxay yidhahdeen haddii cid waliba iska garanayso ma noqonaysa bay yidhahdeen kalaam. Bacdi baa saa shardinaya. Marka umuurihii badiihiga ahaayee la iska wada garanayey way ka saareen min musama alkalaam, sida alwaaxidu nisfu lisnayn. Laakiin tan noocaasi markaa sax ma aha bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Markaa saxdu waxay tahay faa'iidadaasi ha ahaato faa'iido macluum hore ugu ahayd ama yaynay ahaane, waxay noqonaysaa mar hadduu sheegay faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha, waxay noqonaysaa kalaam waa noqonaysa. Arrinka siddeedaad waxay markaa laga qaadanayaa itlaaqa la itlaaqay mufiidan, shakhsi keliya arrinkaasi inuu ka wada dhacay oo ku wada hadlay inaan la shardinayn. Ee hadday qaybsadaan jumladii oo midba shatri ku hadlo oo marka laysku daro ay noqonayso mufiid, waxay noqonaysaa kalaam. Bacdi baa waxay yidhahdeen min mutakallimin waaxidin waa inay ka dhacdaa, oo haddii midba shatri ku hadlo ma noqonaysa bay yidhahdeen kalaam, oo mid baa mubtadihii sheegay, midna khabarkii buu sheegay. Dee kalaam ma noqonayso, ruux keliya kuma hadlin. Kan markaad eegto intuu ku hadlay kalaam maaha, kan kale markaad eegto intuu ku hadlayna kalaam maaha. Markaa bacdi baa saas yadaa maray. Arrinka sagaalaad wuxuu sheikhu odhanayaa tacriifka kalaamka ku saabsani wuxuu ku saabsan yahay istilaaxa naxwiga ah ayaa sidaa kalaamka lagu tacriifiya. Cidda usuuliyiinta ka midoo tacriifkaa sheegtaana naxwiyiin bay ka soo qaadatay. Haddaba kalaam xagga luqada maxaa la yidhaahdaa?
Dabeedna wuxuu sheegay shan macnoo loo isticmaalo. Mar waxaa loo isticmaalaa kalaamka bimacna talafud, ku dhawaaqa wax lagu hadlo. Fa umirna bisukuuti wa nuhiina cani ilkalaami, sida xadiiskii Bukhaari iyo Muslimba ay soo wariyeen uu sheegaayo inuu Zayd ibnu Arqam uu yidhi: waxaa nala amray aamus, wa nuhiina cani ilkalaam, waxaana nalaga reebay kalaamka nalaga reebay. Marka kalaamka waxaa loo jeedaa mutlaqu talafud baa loo jeedaa, ku dhawaaqa wax lagu dhawaaqaya lagu hadlayo. Macno labaad kalaam waa loo isticmaalaa almacna alqaa'imu binnafsi, waa nafsigii ay sheegi jireen, kalaam nafsi qolyaha mutakalimiintu ay markaa sheegi jireen. Laakiin marka kalaam la itlaaqo macnaha kuma dhaco, laakiin markuu muqayad yahay, yacni qaala fii nafsihi iyo wax la mida, ayaa markaa la odhan karaa waa xadiisu nafsi ama waa kalaamu nafsi. Laakiin marka la itlaaqo in lagu tacriifiya waa ghalad. Shay saddexaad waxaa loo isticmaalaa khadka qudhiisa kalaam waa la yidhahdaa. Maa bayna dafatay almusxafi kalaamullah. Laakiin dee khadka loogama jeede, ka la qoray baa kalaamullaahi ah. Yacani waxa weeye khadku waa ina tusinayaa, waynu ku garanaynaa hadalkii Ilaahay, laakiin maktuubka la qorayaa waa kalaamullah, laakiin khadku kalaamullaahi maaha. Arrinka afraad ee kalaam loo isticmaalaa waa tilmaanta. Anlaa tukallima annaasa alaaata ayaamin ilaa ramza. Waxay ku dhisan tahay in la yidhahdo istisnaagu waa muttasil, laakiin haddii la yahado waa munqatic oo sida adharka ay tahay, dee daliil uguma jiro. Waxaana u daliila inuu munqatic yahay aayadda kale waxaa ku yimi aayatuka anlaa tukallima annaasa alaaa layaalin sawiya. Wax istisnaana lama raacin. Shayga shanaad ee loo isticmaalo kalaam, yacnii xaaladda cid ka muuqata ayaa waxaa la yidhaahdaa kalaam. Waata la yidhahdo lisaanulxaal buu ku hadlay, lisaanulxaal. Waxyaale waa soo arooriyey, laakiin waxyaalahaasi daliil badan uguma jiro. Qaalataa ataynaa taa'iciin. Qowlka saxiixa waxay culammada qaarkood mareen saxiixna ah in la yidhahdo xaqiiqatan bay u hadleen. Qaalataa ataynaa taa'iciin. Marka wax daliil uguma jiro. Khilaafka badanee galay daraaddeed bacdi waxay yidhahdeen kalaamka lamaba xadayn karo, siday qaarkood yidhahdeen alcilmu laa yuxaddu. Marka sida waxa weeye kalaam inay tahay kaa ay nuxaaddu ku tacriifinayaan ayaa marka la itlaaqana tacriifka saxda ee kalaam lagu tacriifinaya yahay. Ama almurakabu aladii taqaddama, murakabkii soo hormaray miya, fa in yufid hadduu wax faa'iideeyo fa bilkalaami wusima, kalaam ayaa lagu calaamadiyey oo kalaam buu noqonaya. Waalkhulfu fiihi qiila fi nafsaani xaqiiqatun wa qiila wallisaani. Waalkhulfu fiihi khilaafka ku sugan yacni kalaamka, qiila fi nafsaani xaqiiqatun, waxaa la yidhi xaqiiqatun fi nafsaani, ka nafsiga ah ayuu xaqiiqo ku yahay, oo macnaha daatada ama nafta ku sugan, almacna alqaa'imu binnafsi ayuu xaqiiqo ku yahay. Wa qiila wallisaani, waxaa kaloo la yidhi wallisaani wuxuu xaqiiqo ku yahay nafsaaniga iyo wallisaani iyo ka markaa waxa weeye ku dhawaqa loo nisbeeyey, ku hadalka loo nisbeeyey, mushtarakan xaaluu yahay mid la wadaagayo, labadaa macna ay wadaagayaan. Oo ka nafsigaana xaqiiqatan baa loo yidhahdaa gaarkiisa, ka lisaaniga lagu hadlayna ee lagu dhawaaqayna gaarkiisa xaqiiq ahaan loo yidhahdaa. Wa xukiya alqawlaani cani alimaami, labada qowlba waa laga sheegay imaamkii Alashcari, Ashcari ahaa, Abulxasan Alashcari, labada qowlba waa laga sheegay. Waathaani maxallu baxsi alfanni, ka labaadoo lisaaniga ah maxallu baxsi alfanni, fankan usuulka ka lagu baxsiyo ee maxalkan lagaga hadlaa isaga weeyi, ee ka nafsiga ah lagagama hadlo. Aw ka naxwi tafsiirin aw bayaanin aw ka naxwi, Ama tafsiirkaoo kale ka lagaga hadlo, ama cilmiga bayaankaoo kale lagaga hadlo, ama naxwahoo kale lagaga hadlo, funuuntaa ka lagaga hadlayaa waa nooca lisaaniga ah. Wuxuu sheikhu tilmaamaya kalaamkii noocuu xaqiiqo ku yahay. Ma nafsiguu xaqiiqo ku yahay, mise lisaaniguu xaqiiqo ku yahay, mise labada mid walba xaqiiqu ku yahay? Yacnii aqwaal baa mas'alada ku sugan. Culamada qaarkood waxay leeyihiin nafsaaniguu xaqiiqo ku yahay, oo kalaam haddii la itlaaqo wuxuu ku dhacayaa ka nafsiga ah, almacna alqaa'imu binafsi buu ku dhacayaa. Majaazna wuxuu ku yahay ka lisaaniga lagu hadlayo, wuxuuna majaaz u yahay waa min baabi itlaaqi almadluuli cala addaal, yacni madluulkii oo macnaha uu ku tusinaya ah oo kalaamkii ah, macnihii daatada ku sugnaa, ayaa magiciisii waxaa lagu magacaabay daalligii tusinayey. Taasi waxa weeye waa siday maraan ashaacirada badankoodu ay maraan. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, wuxuu xaqiiqo ku yahay labada mid walba, nafsaaniga iyo lisaaniga mid walba xaqiiqo ku yahay, waana mushtarak. Oo ma odhan waqiila allisaani, ma odhanee wallisaani buu yidhi. Wowgani waa maxay? Muxuu ku cadfayaa? Wuxuu ku cadfayaa nafsaanigii. Marka waxay ka dhigan tahay in la yidhi waqiila annafsaani wallisaani, saas aawadeed buu u raaciyey mushtarakan. Mushtarakanna waa xaal buu odhanaya. Marka waxaa wadaagaya labadii macno, macnihii lisaaniga ahaa iyo macnihii nafsaaniga ahaa. Ka la wadaagayaana waa lafdiga. Lafdiga kalaam bay wadaagayaan labada macne, oo mid walba calaa sabiil xaqiiqa u yahay. Wuxuu odhanayaa alqowl athaani annahu mushtarakun bayna alnafsaani wallisaani, wa hada huwa alqowl athaani min qowlay alashcari, wa naqalahu alhindiyu can alaksariina, wa xakaahu fi lmaxsuuli can almuxaqiqiina, wa qaala imaamu alxaramayni inahu alطariiqatu almardiyatu cindana, wakada qaala bnu alqushayriyi waashaykhu Abu Isxaaqa. Wuxuu odhanayaa wuxuu mushtarak ku yahay nafsaaniga iyo lisaaniga. Waa qowlka labaad ee labada qowlee Ashcari ka mida. Safiyaddiin Alhindina wuxuu ka soo naqliyey agsarka culammadu inay tacriifkaa mareen. Raazina maxsuulka wuxuu ka soo raray qowlkaas inuu labadaba xaqiiqo ku yahay oo mushtarak yahay, muxaqiqiintu ka soo raray, waa muxaqiqiinta ashaaciro. Imaamulxaramaynna wuxuu uhi waa dariiqada mardiyada ee laga raallidaya. Qowl kale waxay culammadu yidhaahdaan qaarkood wuxuu xaqiiqo ku yahay lisaaniga, laakiin qowlkaa shiikhu waa radiyo, wuxuu yidhi faqawlun daciifun lam yashtahir can axadin min a'immati ahli sunnati muwaafaqatun calayhi. Wa ama alqowl althaalisu wa huwa qowl muctasila inahu xaqiiqatun fi llisaani, faqawlun daciifun lam yashtahir can axadin min a'immati ahli sunnati muwaafaqatun calayhi. Nacam, nuqila can alashcariyi ayضa, lakinahu baciidun can qawaacidihi, falidalika lam atacarad fi nadmi lahu. Wuxuu odhanayaa qowlkan saddexaad oo lisaaniga ayuu xaqiiqo ku yahay waa qowl muctasila. Dee saxna ma aha. A'immadii ahlu sunnee hore waxay mari jireen inuu xaqiiqo ku yahay kalaamku kaa lagu hadlay oo hadda lisaaniga ka cabbiraayo inuu markaa xaqiiqo ku yahay. Marka tadciifka uu daciifinayaa waa fii hayri maxallih, siday ashaaciriya maaturiidiya qabaan baanu ku qiyaasaya ahlu sunnaha. Laakiin culammadii salafka iyo ciddii dariiqooda raacday siday qabeen taa yadaa kuma miisaamin, taa yadaa kuma miisaamin. Saas aawadeed kalaam nafsi ciddii ugu horraysay la timiba wuxuu ahaa Ibnu Kullaab buu ahaa. Cid ka horraysay oo kalaam nafsi la timi lama oga. Marka bidca Ibnu Kullaab la yimi bay ahayd oo aan looga horreeyey. Nusuusaha marka kalaam ku soo arooree itlaaqan yahayna macnaha looga jeeday waxay ahayd lisaaniga, kaa lisaaniga uu ka cabbirayo, yacani kaa lagu hadle ee yacni xuruuftiiyo macnuhu wada socdaan. Kalaamka Ilaahay in lisaani la yidhaahdo dee nadar baa ku sugan. Marka kaa xuruuftiiyo macnuhu wada socdaan Ayuu xaqiiqo ku ahaa, nusuusahana loogu isticmaala. Oo marka nebigu sala allahu alayh wasalam oo yidhi: "Wa ina Allaha jalla wacaza qad axdasa min amrihi anlaa takallamuu fi asalaa." Anlaa takallamuu fi asalaa maxaa looga jeedaa? Kii lagu hadlayey xuruufta lahaa ee dhawaqa lahaa ee macnaha koobsanayaa looga jeeda. Marka waxa weeye kaasaa looga jeeda. Kalaamka nusuusta ku soo arooray, yacni macnaha looga jeeda waa saas. Yuriiduuna an yubaddiluu kalaam Allah, ma macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan ayaa ay doonayeen inay beddelaan miya? Taa loogama jeedin. Afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaam Allahi uma yuxarifuunah. Ka la maqlaye kalaamallaahi lagu magacaabay waa maxay? Waa qur'aanka munazalka ah ee xuruufta iyo macnahaba leh. Marka macnaha nusuusta loogu isticmaalay waa kaas, waana ka ay culammadii salafku ay qabeen inuu markaa tacriifka lagu tacriifinayo kalaam marka inuu yahay. Laakiin maadaama ay qabaan alashaacira walmaaturiidiya kalaamka Ilaahay xaraf iyo sawt toonna ma aha, kan xuruufta lihina waa makhluuq, waxay mareen dee inay markaa yidhaahdaan almacna nafsi ayaa kalaam la yidhahdaa, kaasayna ku garta. Waalkhulfu fiihi, khilaafka ku sugan kalaamka, qiila waxaa la yihi fi nafsaani xaqiiqatun, xaqiiqo wuxuu ku yahay nafsaaniga. Wa qiila wallisaani, waxaa kaloo la yidhi nafsaanigiiyo lisaanigoo wada socda ayuu xaqiiqo ku yahay, mushtarakan, xaal marka waxa weeye ay wadaagayaan labadaba, xaal ay wadaagayaan labaduba. Wa xukiya alqawlaani, labada qowlba waa laga xikaayado, waa laga sheegay can ilimaami Alashcari, yacni imaamkii Ashcari ayaa laga xikaayadoo laga sheegay, laakiin sawaabku waa inuu markaa ka xuruufta iyo macnaha leh xaqiiqa ku yahay. Waathaani maxalu baxsi alfanni aw ka naxwi tafsiirin aw bayaanin aw ka naxwi, fama bidaati yufiidu alaba faamrun aw nahyun ida ma tuliba, ficlun wa tarkun wakada istifhaamu in kaana fiihi yutlabu aliclaamu, wa shibhu da tanbiihu fima yacni kaalcardi waltaxdiidi waltamani wa kalraja wama bilafdihi xasal wujuudu lilinshaaa sami xaysu xal, wama lahu min alkalaami khaariju yasduqu aw yakdibu daka araa'iju fakhabarun wa fiihima yanxasiru bitibqihi lahu wa nafyun yuqsaru lalictiqaadu mufradan aw macahu fayantafi tawasutun fadachu. Waxaynu soo aragnay tacriifka kalaam la tacriifinayaynu soo marnay. Waxaa inoogu dembeeyey kalaamka inay culammada qaarkood yidhaahdeen waxa uu xaqiiqo ku yahay macnaha nafsaaniga ah ee lafdigana majaazi buu ku yahay. Qowl labaad wuxuu leeyahay mid walba xaqiiqu ku yahay, oo in kalaamka loo jeedo almacna alqaa'imu binnafsi, macnaha daatada ku qumay, iyo in loo jeedo ka lafdigee lagu hadlay, labada mid walba calaa sabiil xaqiiqa loogu magacaabaa oo mushtarak buu ku yahay. Laakiin waxaynu tilmaannay sida saxani inay tahay kalaamka ka xuruufta iyo macnahoo wada socda, bimacnaa lagu dhawaaqee lagu hadlo, marka la itlaaqo kaa in loo isticmaalo. Haddii loo jeedo macnaha nafta ku sugan keliya loo jeedo, inuu u baahan yahay qariino oo calaa sabiili xaqiiqa aanu ku ahayn. Saas aawadeed waxaa la yidhaahdaa wayaquuluuna fii anfusihim, sida qur'aankaba ku soo aroortay. Waxay iska odhanayaan fii anfusihim, nafahooda waxay iska odhanayaan. Marka xaaladda la itlaaqo wuxuu ku dhacaa ka lagu hadlay buu ku dhacaa ee xuruufta iyo macnahaba leh kaasuu ku dhacaa. Marka macnihii saxda ahayd ma sheegin oo matniga kuma sheegin, laakiin sharaxa ayuu ku tilmaamaya waana daciifinaya. Saxdu laakiin waa saynu tilmaamay. Waathaani maxallu baxsi alfanni, ee ka labaad waa lisaanigee, maxallu baxsi alfanni, fannigan cilmu alusuul ayaa meesha lagu baxsinayaa uu yahay. Maxallu baxsihi waa fannigan. Aw ka naxwi tafsiirin, ama tafsiiroo kale, cilmu tafsiir kaa lisaanigaa lagu baxsiyaa. Aw bayaanin, ama cilmiga bayaanka waxaa lagu baxsiyaa, cilmiga bayaankaoo kale waxaa lagu baxsiyaa kaa lisaaniga, ka nafsigaa lagaga hadli maayo. Aw ka naxwi, ama cilmiga naxwahoo kale Waxaa lagaga hadlaa ka lisaaniga ah, kaa lagu hadlo ee lagu dhawaaqay ayaa lagaga hadlaa. Marka kalaam la sheegaayo funuuntaas oo fanul usuul leh, oo fannu tafsiir leh, oo fanulbalaaga leh, oo fannu naxwi leh, inta mid walba ka lisaanigaa lagaga hadlayaa, ka nafsigaa lagaga hadli maayo. Ka nafsigaa xaggee lagaga hadlaa? Waxaa lagaga hadlaa usuul uddiin, cilmulictiqaadkaa lagaga hadlaa. Oo ictiqaadu alashaacira waxay qabaan kalaam marka la itlaaqo in nafsiga loo jeedo, laakiin saxdii saasi ma aha. Ee sawaabku waxay tahay kalaam marka la itlaaqo wuxuu ku dhacayaa sidaa funuunta kaleba ka lisaaniga ugu dhacayo, bimacnaa ka lafdiga ugu dhacayo ayuu cilmulictiqaad marka lagaga hadlayana ka lafdiga ugu dhacaya, ka lafdiga ugu dhacaya. Wuxuu sheikhu yidhi wathaani, ka labaadoo lafdiga ah, macnaha lafdiga in looga jeedo kalaam cinda alidlaaq, maxallu baxsi alfanni, fankan baxsinta la baxsinayo waa meeshii lagaga hadlayey weeye. Oo fannu cilmi alusuul, kalaam haddii la sheego waxaa lagaga hadlayaa kaa lafdiga ah baa lagaga hadlayaa, ee almacna alnafsiyu alqaa'imu binnafsi lagagama hadlayo. Aw ka naxwi tafsiiri, ama tafsiir oo kale, aw bayaani, ama cilmiga bayaankaoo kalena ka lagaga hadlayaa waa lafdiga. Cilmu tafsiir waxaa lagaga hadlayaa ka lafdiga ah. Culamada mufasiriintuna hadday kalaam sheegaan kaasay u jeedaan. Aw bayaani, ama cilmiga bayaanka, balaaqada haddii lagu soo qaado kalaam, macnaha loo jeeda waa kaa lafdiga. Aw ka naxwi, ama cilmiga naxwahoo kale, isagana kalaam haddii la sheego kaa lafdiga baa loo jeeda. Famaa bidaatihi yufiidu alaba fa amrun aw nahyun ida maa tuliba. Famaa ay faladii kii yufiidu faa'iidaynaya altalaba, dalab faa'iidaynaya, doonis wax la dalbayo, bidaatihi daat ahaantiisa ku faa'iidaynaya, fa amrun amar weeye, aw nahyun ama nahyi weeye, idaa maa tuliba, ay idaa tuliba haddii la dalbo, ficlun ficil la dalbo, wa tarkun iyo tegis la dalbo, wax in la sameeyo haddii la dalbo, ficlun shay in la sameeyo haddii la dalbo, wa tarkun iyo shay in laga tago haddii la dalbo, amar iyo nahyi ayaa la kala yidhaahdaa. Wakada istifhaamu, saasoo kaluu ahaaday istifhaam, in kaana fiihi yutlabu aliclaamu, hadduu yahay mid la doonaayo ogeysiin lagu dalbayo. In kaana hadduu yahay yutlabu aliclaamu fiihi yutlabu aliclaamu, mid isaga gudihiisa lagu dalbayo ogeysiin, in shaygaa ogeysiiyo haddii la dalbayo, war waxa i garansiiyo i ogeysii oo ii sheeg, sheegista uu wax u sheegayo haddii la dalbayo wuxuu noqonayaa istifhaam, waa faham dalab, ifahansiiyo i garansii, waxaa ii sheeg. Wa shibhu daa, kaasoo kale waxa shabbahaa attanbiihu, tanbiih weeyi, baraarujin, fii maa yacnii wuxuu u jeedo oo u qasdaayo u baraarujinayo. Kaalcardi waa sida bandhigga iyo wataxdiidi boorrinta, watamannii iyo jeclaysiga wax la tamaniyayo la jeclaysanayo, wa karaja iyo sida rajada markaa la rajaynayo weeye, in shay la rajeeyo. Wamaa bilafdihi xasal, ay wamaa xasala kuu xasilo, wujuudun jiritaan uu xasilo, bilafdihi odhaahdiisa uu ku xasilo. Alinshaaa sammi, sammi waxaad ku magacowdaa alinshaaa, inshaa ku magacow, xaysu xal meel kastuu degoo ku sugnaadaba inshaa ku magacow. Waxaa kuu bannaan inaad jumlada dalabiyada ah ku khabartaa, waa ku bannaan tahay oo culammada qaarkood waa bannaynayaan. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad marka waxaweye ka dhigto maadu maxallu nasba inay taallo, waana sida malaa sii fiicanba, oo la yidhaahdo wasammi oo mafcuul muqaddama laga dhigo. Maa bilafdihi xasal wujuudun, wixii wujuud ku xasilo lafdigiisa waxaad ku magacowdaa alinshaaa, inshaa ku magacow. Labadii mafcuulna markaa toos bay u qaadato. Haddii kaloo sida kale aad dhigtana sammihii bay noqonaysaayo labadii mafcuulba mid la xadfay, alinshaa xaysu xal. Wuxuu sheikhu halkan kaga hadlayaa kalaamka anwaacdiisii buu kaga hadlayaa, oo kalaamkii maxaa loo qaybinayaa?
Kalaamkii waxaa loo qaybinayaa, culammada qaarkood laba qaybood bay u qaybiyaan, culammada qaarkoodna saddex qaybood bay u qaybiyaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka dhigaan khabar iyo inshaa, khabar iyo inshaa bay ka dhigaan. Culammada qaarkoodna waxay ka dhigaan inshaag iyo dalabkay kala duwaan oo laba ka kala dhigaan. Markaasay yidhahdaan waa khabar iyo talab iyo inshaa, saasay ka dhigaan. Culammada labada ka dhigaysaa inshaagiiba waxay u qaybinayaan talabi iyo khayru talabi, inshaa talabi ah iyo inshaa khayru talabi ah. Inshaaga markaa talabiga ahi waa amarkiiyo nahyiga iyo istifhaamka. Khayru talabiguna wuxuu ku dhacayaa anwaacda kale ee cardiga iyo taxdiidka iyo tamaniga iyo rajaaga, ashyaadaasuu ku dhacay. Marka shiikhu wuxuu maray in saddex qaybood laga dhigo, taqsiimka ayuu maray. Marka wuxuu yidhi wixii daatadiisa dalab u faa'iidaynaya waa amar ama nahyi. Waa haddii ficil la dalbayo in la sameeyo waa amar, in wax laga tago haddii la dalbayana waa nahyi, in wax laga tago haddii la dalbayana waa nahyi. Khabarka wuu inoo keeni doonaa oo isagu waa dambeeya. Wuxuu soo hormariyey hadda nooca marka waxa inshaaga ah, ama talabi iyo khayru talabi ha laga dhigo, ama inshaa iyo talab ha laga kala dhigabe. Marka shaygu hadduu daatadiisa dalab u faa'iidaynayo waa amar ama waa nahyi. Markuu yidhi bidaatihi, wuxuu ku saarayaa haddaanu daatadiisa dalab ku faa'iidaynayn ee laazim uu ku faa'iidaynayo oo dalabku ka laazimayo ama qariino ku faa'iidaynayo. Oo wuxuu odhanayaa fabada'tu waqad jaraytu fii hada alnadmi cala taqsiimihi ila thalaathati aqsaam liannahu arjaxu alturuqi wa awdaxuha. Waxaan ku dareeray in saddex qaybood loo qaybiyo, laakiin sharaxa labada qayboodba waa sheegaya in la yidhaahdo kalaamkii labuu u qaybsamaa iyo in la maya saddex buu u qaybsamaya, waa khabar iyo talab iyo inshaa. Iyo maya labuu u qaybsamaayo waa khabar iyo inshaa, inshaagiibaa hadhow talabi iyo khayru talabi noqonaya oo labadaa u kala baxaya. Markaa ta saddexdaa ku socday buuri, waana sheikhu wuu arjaxo, wuxuu yidhi yada arjaxu turuqa. Marka waxaan ku bilaabay dalabkii sheegista la sheegayo, sheegistaan dalabka sheegayaan ku bilaabay. Oo waxaan idhi buu idhi famaa bidaati yufiidu talaba, taqyiidka bidaatihi aan ku qayday waxaan ka reebayaa, ka ixtiraazaya ama ka saaraya wixii laazim ku faa'iidaynaya dalabka ee aan iskii ama daatadiisa u faa'iidaynayo ama qariino ku lamaan ku faa'iidaynayo. Oo marka la yidhahdo masalan ana atlubu minka an tukhbiranii bikada, waxaan kaa dalbayaa inaad waxaa iiga warranto, ama aad tidhaahdo ana atlubu minka an tasqiyanii maa'an, waxaan kaa dalbayaa inaad biyo i waraabiso, ama aad tidhaahdo ana atlubu minka an tatruka aladaa, waxaan kaa dalbayaa dhibta inaad ka tagto aanad cid dhibin. Waa faa'iidaynaysaa mid waliba dalab waa faa'iidaynaysa, oo inuu shay ogeysiiyo oo fahansiiyo waa dalbayaa oo uga warramo, ama inuu shay sameeyo ama inuu shay ka tago. Laakiin dalabkaasi eraygan daatadiisa kuma dhicine, wuxuu ku dhacay khabarruu ku dhacay. Khabarkaasaa laasimulkhabarku wuxuu yahay dalab, khabarkiibaa dalab ka laazimaya. Marka la odhan maayo istifhaam iyo amar iyo nahyi bay kala yihiin. Inuu fahansiiyo u sheego ha ka dalbee, siiqadu kaga dalbay siiqadii makhsuuska u ahayd ma aha, oo waa siiqo wadci ahaan aan loo gaar yeelin. Khabaruu sheegay baa laga dheegtay inuu macno istifhaam hadalku u dhacayo. Marka waa laazimulkhabar, laazimulkhabar weeye. Amarka siiqadii makhsuuska ahaydee loo dhigay looma adeegsan. Macnahan markaa ficil in la dalbayo, wax in la sameeyo, siiqo mawduucoo loo dhigaa jirta, siiqadii looma adeegsan. Tegista wax laga tegayo in la dalbayana siiqadii u gaarka ahayd looma adeegsan. Sidaas aawadeed waa istifhaam ama waa amar ama waa nahyi la odhan maayo. Waxaa la mida hadduu yidhaahdo ana catshaan, waa harraadanahay, waxba ma raacin, hebelow waa harraadanay buuri, Wuxuu ka warramay inuu harraaddan yahay, laakiin waa harraaddanahay waxay u eg tahay inuu doonaayo biyo uu leeyahay iwaraabi. Fasqinii maa'an. Marka waa talabun bilqariina la odhanaya, qariinaa lagu dalbay, daatadeedii dalabkuma dhicin. Ana cadshaan wadci ahaan looma dhigin dalab biyo la dalbayo. Marka maadaama qariino laga qaatay oo qariino ahaan hadalkaasi kuu tusiyey macno dalab, ma noqonaayo noocii amarkii ama nahyigii laga hadlayey noqon maayo. Marka bidaatihi wuxuu ka ixtiraazayaa wixii ku faa'iidaynaya ama laazim ama qariino ku faa'iidaynaya. Waana dhacdaa in la yidhaahdo bidaatihi laga cabbiro ama bilwadci laga cabbiro ama ifaadatan awaliyatan laga cabbiro. Saddexda tacbiir mid walba waa lagu isticmaalaa. Marka mid walba waa lagu isticmaalaa. Marka shaygii lagu dalbaayo ficil in la xasiliyo amar baa la yidhahdaa, ficilkaas samee. Wax in laga tago shaygii lagu dalbayo, siiqada makhsuuskee loo dhigay ee laa tafcal ahna iyo wax la macnoana lagu dalbayana waxaa la yidhaahdaa nahyi. Wixii ogaysiin lagu dalbayo, wax inuu ogeysiiyo ama uga warramo, waxaa la yidhahdaa istifhaam baa la yidhahdaa. Oo siinkiiyo ta'du waxay faa'iidaynayaan dalab ayay faa'iidaynayaan. Istifhaam waa fahmi talab, waa ifahansii kaannahu leeyihi. Culamada cilmulbayaanku waxay yidhaahdaan amarkiiyo nahyiga markay sheegayaan waa talabu maa huwa xaasilun fi dihni an yaxsula fi alkhaarij, saasay ka cabbiraan. Amar ama nahyi waxaa la yidhaahdaa oo iyaga daabit u ah talabu maa huwa xaasilun fi dihni, wax maskaxda ku sugan ayaa waxaa la doonayaa, la dalbayaa inuu khaarijka ka xasilo oo uu noqdo khaarija dihni mid ka jira. Sidaas samee, sidaa in la sameeyaa debadda kama jirto, laakiin dihnigay ku sugan tahay oo ciddan amraysaa, yacani waxa weeye masalan ruuxan basharkee amraya ama amiirka amraya, maskaxdiisa waxaa ku sugan in sidaa la sameeyo. Marka wixii dihnigiisa ku sugnaa ayuu dabeedna odhanayaa ilaaba ilaa waa inuu khaarijka ka xasilaa ama sidaa ha laga taga hadduu yidhahdo. Istifhaamkuna waa cagsigay yidhaahdeenoo waa talabu maa fi alkhaariji an yaxsula fi dihni, wixii khaarijka ku sugnaa ee ka jiray baa waxaa la dalbayaa inuu noqdo mid maskaxda ku sugan, bimacnaa maskaxdii ay garato, ii sheego, iiga warran oo ii fahansii, ya akhbirnii can kada, yacni ayuu la macno yahay. Oo marka uu leeyahay hal maata Camrun, Camar miyuu dhintay? Hal saafara Zaydun, Zayd miyuu safray? Yacni waxa weeye wuxuu leeyahay ii sheeg arrinkaasi markaa waxa weye khaarijka dee siduu ka yahay, khaarijka ma waxa waaqica sidaa mise si kale. Noocan waxaa markaa shabbahaya waa qaybtii kaluu tilmaamayaaye waa tambiih. Tambiih baa la odhanaya, waxaa la baraarujinayaa wuxuu u jeedo. Tambiihi baa dabeedna anwaaco cardi iyo taxdiid iyo tamani iyo taraji ayuu markaa sheegay. Dhammaan waxaa markaa shamlinaya ereyga tambiih ayaa markaa cammimaya, oo tambiihiiba anwaacdaa u qaybsamaya. Cardigu waxa weeye alaa ta'kuluun, maa cuntaan, alaa tanzilu cindana, agtayada maad soo degti. Taxdiid waa cardigii bay ka sii xeel dheertoo boorrin baa la socotaa, waa talabun bixasin. Waxaa la yidhaahdaa cardiga talabun birifqin, si sahlan oo dhimirsan in wax loo dalbayo. Taxdiidkuna waa talabun bixaddin ama bixasin, si boorrini ku jirto aad loo tirtirsinayo in loo dalbo, waa taxdiid. Hal laa tanzilu, maad soo degtid, yani soo deg. Macnuu wuxuu u dhacayaa macno talab, laakiin taxdiid baa siiqada u khaas tahay. Tamani, layta lii maalan fa unfiqah, allamay xoola ii sugnaadaan oo dabeedna aan baxsade, aan baxsade. Layta lii maalan fa unfiqah, jeclaan lahaaya inaan xoolo leeyahay dabeedna aan sadaqadaystoo baxsado, waa tamani. Rajaa, facasa allaahu an ya'tiya bilfatxi, waxa weeye waa taraji, taraji weeye, waa rajayn.
Laakiin casaa min Allahi waajiba. Laakiin marka taraji laga cabbiraayo, binisbati ila almakhluuq buu rajaynayaa, taraji u noqonaya, saasuu u noqonaya. Farqiga u dhexeeya tamaniga iyo tarajiguna wuxuu yahay, tarajigii waa wax suuragal ah, tamanigina waa shay mustaxiilah. Culamada qaar waxay ku daraan ama casiirulmanaal ah. Si kale waxay ka cabbiraan, tarajigii waa qariib, tamaniguna waa baciid. Laakiin wakhtiyada qaar baa waxaa dhacday in tawasuc galo oo tarajigii loo isticmaalo labada macnoba. Tarajigu wuxuu noqon karaa mar ishfaaq, shay markaa laga baqayo, waxa la karaahiyaysanayu ku saabsan yahay. Marna wuxuu noqdaa wax la jecel yahay. Yacani labada mid walba waa noqdaa. Waxaa markaa lagu kulmiyey buu yidhi, casaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum wa casaa an tuxibbuu shay'an wa huwa sharun lakum. Waxaa lagu kulminayaa waa macnihii tarajiga iyo macnaha damaca ahaa iyo macnihii ishfaaqa ahaa. Oo midna waxa weeye waa shay laga baqayo, waxaa la karaahiyaysanaya loo isticmaalaa ishfaaqa. Casaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum wa casaa an tuxibbuu shay'an wa huwa sharun lakum. Shay aad karaahiyaysanaysaan ayaa waxaa dhici karta dee inuu khayr idin yahay, inuu khayr idin yahay. Marka waxaa mudantihiin inaad rajaysaan. Shay aad jeceshiinna waxaa dhici karta inuu shar idin yahay. Marka wuxuu mudan yahay inaad shaygaa iska ilaalisaan, ka baqdaan. Cagsiga sida kale waa laga dhigay in la yidhaahdo tarajiguna wuxuu ku saabsan yahay ta hore, ishfaaquna wuxuu ku saabsan yahay ta dambe. Calaa kulli xaal, noocani dalab markaa sariixa ma aha, laakiin waa tilmaamis dalab la tilmaamayo. Saas aawadeed baa dalabka sariix iyo khayru sariix culammada labada qaybood u qaybinaysaa ee ka dhigaysaa, yacni marka ay u qaybiyeen. Oo waxay yidhahdeen dalabka midna waa sariix, midna waa khayru sariix. Oo wuxuu yidhi, falidalika cabbartu canhu biqawli wa shibhu daa, ay shibhu talabi asariixi, falaysat ilishaaratu ila alistifhaami bal limutlaqi alab. Ishaarada daadu kuma dhacayso istifhaamkee, waxay ku dhacaysaa mutlaqu talab bay ku dhacaysaa. Walikownihi laysa talaban bilwadci jacalahu qawmun kalbaydaawiyi qasiiman lahu. Ahaanshihiisuu ahaaday nooca tambiiha aan ku magacaabay inaannu wadciga dalab ku ahayn oo carabi ahaan aan dalab loo dhigin. Qowm culammada ka mida sida Baydaawi oo kale waxay ka dhigeen inuu yahay mid berber taagan oo wax la qaybsanaya oo ka madax bannaan dalabkii, xaysu qaala ina alkalaama ima an yufiida talaban bilwadci wa huwa alamru walnahyu walistifhaamu aw laa, fama laa yaxtamilu asidqa waalkadiba tanbiihun wa inshaa'un wa muxtamiluhuma alkhabaru. Wuxuu yidhi kalaamku ama waa inuu dalab faa'iideeyaayo wadciga ku faa'iideeyaa, kaa dhigaalka carabi ahaan loo dhigay ku faa'iideynaya waa amarkiiyo nahyiga iyo istifaamka. Aw laa, ama waa inaanu bilwadci ku faa'iidayn dalab, famaa laa yaxtamilu sidqa waalkadiba, dalabna aan wadciga ku faa'iidaynayn tambiih iyo inshaa baa la yidhahdaa, haddaanu sidqi iyo kadibna aqbalayn. Oo bilwadcina kuma faa'iidaynayo dalab, sidqiyo kadibna aqbali maayo, tambiih iyo inshaa baa la odhanaya. Ka labadaba aqbalayana khabar baa la odhanaya. Calaa kulli xaal, wuxuu soo aroorinayaa ishkaalaad badan oo deedna sheikhu markaa ka jawaabayo. Ishkaalaadka iyo jawaabahooda fawaa'id baa ku sugan oo dee xoogaa nooc tadriibbaa ku jira, nooc tadriibah ayaa ku sugan. Tambiiha koowaad wuxuu yidhi Qaraafi sheikha layaha kitaabkiisa Alfuruuq wuxuu ku sheegay ijmaaca laysku waafaqsan yahay in amarka iyo nahyiga iyo qasamka iyo tarajiga iyo nidaagu min aqsaami alinshaa inay ka mid yihiin. Waxaanu ku dareerayaa, ku soconayaa taqsiimku hadalka u qaybiyey khabar iyo inshaa uun u qaybiyey. Laakiin culammada wa jara calayhi albayaaniyuuna fii jaclihim alinshaa'a camman min altalab, qolada cilmulbayaankuna ay ku socdeen culammada balaaqadu yeelistooda inshaaga ay ka yeelayaan mid ka caamnimo badan talabka. Ama cala alariiqati alraajixa fii jaclihi alaasata aqsaamin falaa yata'ataa dalik. Dariiqada raajixada ah marka lagu socdo oo ah in saddex qaybood laga dhigo, yacnii kama imanayso arrinkaas, oo in la yidhahdo intuba inshaa bay gelayaan oo inshaagii qasiim wuxuu leeyahay dalabkii, ee dalabku qismi inshaagii ka mida ma aha dariiqada saxdaa marka lagu socdo. Saas aawadeed marka sidaa loo qaybiyo Cidda taqsiimkaa martay uu isagu maray ayaa agtooda markaa ijmaac ka noqonaysa, ee culammada kale sida kale maray dee kuma waafaqsana, oo waxay leeyihin marka horeba ismay soo gudagelin, way kala madax bannaan yihiin inshaaga iyo talabku. Marka ayaanu ku ishkaal gelin, ijmaaca u soo noqlinaya. Sidaas aawadeed baa Raazi iyo atbaacdiisu talabka ay uga dhigeen inuu inshaaga ka duwan yahay. Nacam, jacluhu alqasama wannidaa'a min alinshaa'i qatcan daahirun. Waa jirtaa buu yidhi qasamka iyo nidaaga inshaaga inuu ku tiriyey oo ka yeelay qaci ahaan uga yeelay mid muuqata weeyi. Waayo qasamku waa maxay tacriifkiisu? Lianna alqasama jumlatun inshaa'iyatun yu'akkadu biha jumlatun khabariya, walow kaanat siiqatuha uqsimu wa naxwuhu min almudaarici, id low qulnaa inaha khabarun. Qasamku waa jumla inshaa'iyo lagu adkaynayo jumlo khabariye ah. Jumlo khabariya ilaaba ilaa ka dambayso muqsamu calayhi ah oo dhaartu u dhacaysa laguna adkaynayo. Haba noqoto siiqadu uqsimu iyo ficilada markaa mudaaricee la midkaa in la keeno oo sidaa ay ku timaaddo haba noqotee. Uqsimu markaa waxa billaahi, dhaartii meesha waa ku jirtaa, laakiin siiqa mudaaric baa ha ku dhacdee, waxa weeye waa jumla inshaa'iya hadalkiina lagu adkaynayo. Haddii aan markaa waxa weeye sidaas aynay ahaan lahayn oo aynu odhan lahayn waa khabar ee inshaa'iye ma aha, waxaa ka dhalan lahayd in dhaar la ballan qaaday ay tahayoo dhaartii ayna dhicin. Haddii la yidhahdo waa khabariya, waa khabar oo ficil mudaaricna meeshii laga cabbiray, ila wuxuu u jeedaa ficilkii mudaaric waxaa loo isticmaalaa ama xaal ama istiqbaal. Haddaan dhaaranayaa buu u jeedaa. Ficilkii mudaaric istiqbaalna waa aqbalaa. Dee wacdun bilqasami buu iska noqon kari lahaa haddii la yidhahdo waa khabariyo, aanu dhaar markaa inay dhacday aynay ahayn. Xaqiiqaduna waxay tahay dhaartii waa dhacday, oo markuu yidhahdo uqsimu billaahi uu yidhaahdo annahu kada wa kada, dee waxay noqonaysaa dhaartii waa xaasil oo way jirtaa bay noqonaysaa. Wa ama annidaa'u fadaa'irun bayna kownihi talaban wa kownihi tanbiihan. Nidaaguse wuxuu ku dhex wareegayaa laba shay, inuu talab yahay iyo inuu tanbiih yahay iyo inuu inshaa yahay, intaasuu ku dhex wareegaya. Oo markaad tidhaahdo yaa kada, yaa Zaydu, ma talab baa? Oo yacni waa talab iqbaal la dalbayo, kaannahu leeyahay isoo qaabil. Mise waa tanbiih la baraarujinayo, yaadu waa litanbiih oo waa baraarujin. Mise waa inshaa oo waxbaa la dalbaya. Waayo yaa Zaydu waxay ka naa'ib tahay adcuu Zaydan, Zayd baan u yeedhaya, Zayd ayaan u yeedhaya. Marka intaasay kala dhex taallaa. Wa ama anidaa'u fadaa'irun bayna kownihi talaban, walihada yuqaalu fi lmunaada huwa almatluubu iqbaaluhu biyaa wa naxwiha. Tacriif ahaan marka la tacriifinayo waxaaba lagu tacriifiyaa munaade waxaa la yidhahdaa almunaada huwa almatluubu iqbaaluhu biyaa wa naxwiha. Waa tacriif, waa ka la dalbaayo inuu soo jeesto soo qaabilo yaa ama markaa wax la mida lagu dalbayo. Tambihiisa uu yahayna yaadii litambiihi saamic baa loo isticmaalaa, waayo dee qalbigii iyo inuu soo xaadiriyo oo xaggaaga soo jalleeco oo yacni markaa ku dhegaysto oo is yidhahdo maxaa lagugu yeedhaya baa meesha imanaysa. Inshaagiina adcuu buu ka naa'ib yahay. Marka intaasuu dhex yaallaa. Waqad yudfacu bidalika tacaqubu alimaami alraasiyi fii tafsiirihi fii suurati albaqarati wagayrihi biana yaa inshaa'un wa adcuu khabarun, fakayfa yuqadaru dalik? Waxaa lagu daafacayaa taas, waa dhici kartaa in lagu daafaco tacaqubka Raazi uu tafsiirkiisa ku tacaqubay mawaadic ka mida. Yaadu waa inshaa, adcuuna waa khabar. Sidee yaadii oo inshaa ah adcuu oo khabara ay isu waafaqaysaa? See loo qadarayaa adcuu? Ila yaadii inshaa baa looga jeediyey, inshaa ayaa looga jeediyey. Oo haddii la yidhahdo almatluubu iqbaaluhu biyaa, dee inshaagii waa soo gashay marka lagu socdo inuu inshaagu caam yahay oo dalabkuna inshaaga ka mid yahay. Marka la heli tambiihi saamic baa uu yahayna, dee inshaagii waa ku jiraa. Marka adcuu yacni si u waafaqaya, umuuro kalena waa sheegay. Calaa kulli xaal sheikhu wuxuu kaga jawaabayaa, wuxuu yidhi wa biumuurin ukhra kulluha tarjicu ila hada tashkiiki aladii qad calimta jawaabahu biiddicaa'i ana adcuu aw unaadii inshaa'un laa khabar.
Adcuuda ama markaa unaadiida la qadarayaa, lafdigu khabarba ha u ekaadee khabarnimo loogama jeedo, inshaa baa looga jeedaa. Marka mar haddii inshaa looga jeedo, isma diidayaan inay yaadii oo macnaheedu inshaa u dhacayo iyo adcuu oo macno inshaa leh, yadana marka waxa weeye in markaa laysku loo qadaro layaha taasay ka naa'ib tahay, isma diidayaan. Ee khabar loogama jeedo maxdi ah. Ishkaallo kale waa soo aroorinaya, iyada lafteeda waa ka jawaabaya. Waxaa ka mid ah ishkaallada kale uu soo aroorinayo: wakada ma awradahu cala madhabi Sibawayhi xaysu qadara yaa Zaydu yaa unaadii Zaydan min ana unaadii khabarun can nidaa waalkhabaru can ishay hayru. Saasoo kale waxa weeyaan Raazi wuxuu soo arooriyey xoogaa ishkaalaad bu hadiyo jeer keenaa. Siibaweyhi madhabkiisa markuu yaa Zaydu sheegayo, wuxuu yidhaahdaa yaadu unaadii Zaydan bay markaysa markaa ay macnuhu noqonaya, unaadii Zaydan ayuu noqonaya madhabka Siibaweyhi iyo cidda raacdayba. Marka unaadii waa khabar can inidaa, nidaagii baa laga khabraya. Khabar can inidaa maadaama uu yahay, alkhabaru can ishayi hayru, shay waxa ka khabraana waa wax kale. Marka sidee daatadiisii loogu tacriifinaya iyadoo ay tahay unaadii khabar ay tahay can inidaa, nidaagiina hadda unaadii loo qadaraya, xarfu nidaagii unaadii lagu beddelayaa? Marka shayna ghayrkii baa ka khabra, ee shaygu naftiisuu ka khabrayaa ma suuragal aha. Markaasay isu waafaqaysaa. Wa yaa Zaydu nidaa'un qatcan, yaa Zayduna waa nidaa xaal la qatcinayo. Marka ma noqonayo taqdiirku unaadii Zaydan, Raazi baa odhanaya. Waxaa laga jawaabayaa buu uhi unaadii waa inshaa, yaaduna waa litanbiih, unaadiida ka dambaysaa waa liinshaa'i nidaa, wa huwa tanbiihun aydan, lakina alawala tanbiihun caamun waathaani tanbiihun khaasun. Yani labadiiba tanbiih bay noqdeen, lakiin midna tanbiih caamuu noqday, midna tanbiih khaasuu noqday. Cala kulli xaal ishkaalaadka saas uga jawaabaya. Tadambuu laakiin ishkaalka badinaya baabka soo socda, laakiin kan xoogaa ayuu sheegaya ishkaalaada. Wuxuu idhi sheekhu: famaa bidaati yufiidu alaba. Famaa ay faladii kii yufiidu faa'iidaynaya alalaba alabka faa'iidaynaya, bidaatihi daat ahaantiisa ku faa'iidaynaya ama wadci ahaan ku faa'iidaynaya ama ifaadatan awaliyatan faa'iidaynaya, fa amrun aw nahyun, waa amar ama nahyi weey, ay fa huwa amrun aw nahyun. Xarakatu naqli baa lagu sameeyey, fa amrunaw bay noqonaysaa, oo xarakadii hamzada ayaa loo raray nuunka reeban, tanwiinta nuunka markaa reeban nudqiga ka ah. Fa amrun aw nahyun, waa amar ama waa nahyi, waa cala tawsiic. Idaa maa tuliba, ay idaa tuliba, haddii la dalbo, ficlun ficil la dalbo waa amar, wa tarkun iyo tarki haddii la dalbo, tegis wax laga tegayo, waa nahyi. Wakada istifhaamu, saasoo kaluu istifhaamna ahaaday, in kaana fiihi yutlabu aliclaamu, haddii markaa la doonaayo ogeysiin la rabo, ogeysiin haddii markaa la doonayo inuu ogeysiyo uga warramo, waxaa la odhanayaa waa istifhaam, waa ifahansii, igaaransii, ii sheeg. Wa shibhu daa, kaa dalabka mutlaqu dalabku u noqonaya, ka shabbahayaa attanbiihu tanbiih weeye. Yacni dalab waxa shabbaha tanbiih fii maa yacni la baraarujinayo, fii maa yacni wuxuu u qasdayo uu baraarujinayo. Kalcardi waa sida bandhigga shay la bandhigo, wataxdiidi iyo shay in la tirtirsiiyo ama la boorriyo, watamaniya in wax la tamaniyo la jeclaysto oo layaha may saas ahaato, jeclaan lahaaya inay saa noqoto. Wa karaja waa sida rajaynta wax la rajeeyo oo la quudarreeyo ama la tamaaciyo, baqashada markaa shayga laga baqanayo laga werwarayaana iyaduna waxa weeye waa shabbahda. Wamaa bilafdihi xasal, wasami magacow maa ay iladii kii bilafdihi xasal, xasala wujuudun jiritaan uu xasilay, bilafdihi odhaahdiisa ku xasilay, al inshaa'a inshaa ku magacow, xaysu xal meel kastuu dego ku sugnaadaba waxaad ku magacowdaa inshaa ku magacow. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.